Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday siyaasiga keliya ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalinta biriya tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ka qeybgelaya caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Dadka reer Laascaanood iyo Waqooyi Bari ayuu la dareen noqday Farmaajo, sidoo kalena waa siyaasiga keliya ee si toosa u taageeray waxa ay doonayaan ama rabitaanka dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya, waana siyaasiga qura ee maalinta beriya tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kana qeybgelaya caleemasaarka Firdhiye. Haddaba Farmaajo maxaa ku kalifaya inuu tago Laascaanood iyadoo la og yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu weyn ee doonaya inuu Villa Soomaaliya kursiga ah uu ka bedelo uu yahay? Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo Farmaajo u tegaya Laascaanood, dadka reer Waqooyi Bari oo sidii ugu weyneed usoo dhaweynaya, xitaa Xasan Sheekh inuu luuqgeliyo ayaa laga cabsi qabaa asiga iyo ilaaladiisa. Markii ay saacaddu ku beegan tahay 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo ayuu ka degayaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ujeedka keliya ma ahan inuu ka qayb galo caleemasaarka, laakiin laba arrimood ayaa ku hoos qarsan safarka Farmaajo uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaan warbixintan ku eegeynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaarad weyn ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo bixiyey siyaasiga mowqifka adag ka qaata xilliga ay adag tahay, mucaaradka qaarkoodna ay isuurinayaan. Madaxweyne Farmaajo oo la og yahay mowqifka uu ka qaatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maalinta beriya waxa uu u dhaqaaqayaa tegitaanka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Farmaajo, sidaan horeyba idinkugu soo tebinay warbixino hore, dadkaasi waxa uu ka galay ama hadalla ayaa ka tegey oo dadkaasi ay si weyn dabcan ay u dhibsadeen, laakiin hadalladaasi maalinta beriya kama reebayaan inuu taga Laascaanood, sidoo kalena asiga iyo ilaaladiisa halkaasi lagu soo dhoweeyo, ugu dambeyna uu cafis ka dalbado beesha Dhulbahante iyo sidoo kale guud ahaan dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradka kale waxa keliya uu kaga duwanaada waxa weeyaan in uu noqday siyaasiga keliya ee mowqif cad ka qaatay in uu tago magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu noqday siyaasiga keliya ee u hambaliyey ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mucaaradkii kale oo dhan iyagoo Dani raaligelinaya ayay ka aamuseen in ay ka qayb galaan ama ay ka qayb qaataan caleemasaarka iyo hambalyada maamulka Waqooyi Bari iyo hoggaankiisa. Laakiin Farmaajo waxa uu leeyahay Danina waxba iima hayo, Axmed Madoobe waxba iima hayo, Imaaraadna waxba iima hayo. Waxaa sidoo kale la xasuustaa 2 maalin ka hor Farmaajo waxa uu soo saaray warqad wadnaqabad ku noqotay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warqadaasi waxay aheeday in uu taageeray eriyadii dalka laga eriyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigneeday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay siyaasiga keliya ee mowqifka adag iska taaga xilliga ay adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhibaatooyinka iyo mucaaradnimada uu ku yahayna iyo dalka waxay u danana kala saara. Laakiin mucaaradka kale waxaa isaga darsan Xasan Sheekh iyo Imaaraadka. Haddaba Madaxweyne Farmaajo labada qodob ee uu tegay magaalada Laascaanood ama maalinta beriya 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo uu tegayo ayaan kula wadaagayaa, halkan ka dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaan horey idinkugu soo sheegay, waxaa jira tabashooyin ay ka qabaan dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xogtaan helna waxay warinaysaa Madaxweyne Farmaajo inuu doonayo in meel fagaaraah markii khudbadiisa la siiyo oo uu khudbadiisa jeedinayo uu meel fagaaraha ka yidhaahdo: "Waxaan raaligelin ka bixinayaa hadaladii horey iiga tegay anigoo madaxweynaha qaranka, inaan idhaahdo qof muwaadina oo aan anigu xukumo dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya kama jawaabi karo su-aalaha ay weydiinayaan." Weliba si qoomamo leh inuu Farmaajo hadalkaasi u muujiyo ayaa waxaa la werinayaa in arrintaasi ay ka baaraandegeen, oo waxaa la leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu dabcan Waqooyi Bari tago, sidoo kalena uu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye, waxaa la leeyahay waxa uu ka cudur daaran doonaa, waa qodobka koowaad ee marka ugu horeysa, hadalladii horey uga tegay ee qeybta ay ka ahaayeen Roodo su-aasheeda kama jawaabi karo, waa ay adag tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu Firdhiye kala hadlo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, maadaama kuraas badani ay kasoo bixi doonto maamul goboleedkiisa doorashada soo aadan ee 2026-kana loo baahan yahay siyaasi walbana uu dadaal iyo waqtiba uu gelinayo sidii uu ku heli lahaa ama uu ku kasba lahaa codadka ragga halkaasi kasoo bixi doona ee laga soo dooran doono madaxweyne Xasan Sheekh keliya inaysan gaar u noqone oo uu noqdo siyaasiga labaad ee heli doona codadka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, xildhibaanada halkaasi ka imaanaya. Xitaa Xasan Sheekh haddii uu abaal u garay, madaxweyne Farmaajona abaal ayuu u galay ayaa la leeyahay, oo wixii hore ayuu rabaa madaxweynuhu inuu ka meyrto, sidoo kalena uu yidhaahdo wixii hore raalli ka ahaada, hadda ayay inoo tahay ina doorta. Labadaasi qodob ayuu u tegayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaanu xogta ku helayno magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in mucaaradka kale ay godkooda biyo ugu soo galeen, sidoo kalena aysan heli doonin codadka xildhibaanada ka imaanaya Waqooyi Bari, iyo weliba sidoo kale in ay waayi doonaan taageerada dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama xilligii u baahnaayeen garabka ay ka hiiliyaan Deni iyo Somaliland oo Cira uu hogaamiyana ay kala safteen. Sidee u aragtaa tegitaanka Farmaajo ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh xitaa inuu ka cabsi qabo inuu noqdo ninka keliya ee ka awooda badan ama uga aqlabiyada badan ama uga codadka badan marka la eego Laascaanood? Soo dhawaada, aragtidiina mar kale inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya, markana ila daawo.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waye, ciidan midnimo waye, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo, annaguna haddaa u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca goonigosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagabooba dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhiro midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen.
Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan foga.
Niyow, odayga iyo bahda telefishinka qaranka, waa idin salaamay. Magaalada maanta dadkan wafdigan halkan yimiday Muqdisho ka socdo, caleemasaarka u socdo, oo maxay ahayd caleemasaarka madaxweynaha qaranka iyo madax kale, wafdi kale oo dhiman ay kasoo qaybgelayaan oo hordhacaya ayaan ka mid ahay. Waa yaabay. Waxaan kuu sheegaa dad Soomaaliyeed oon weligay arag Soomaalinimada, dadnimada, ixtiraamka, sida noola soo dhaweeyey, walaxaan weligay arkay maahan, ma garata. Marka waxa waaye waa magaalo nabada, waa magaalo dadkeeda aad u sharfan yihiin, waa magaalo maxay ahaaday Soomaalinimo daday ka maqan tahay degan. Marka waana ku ammaanayaa madaxweynaha, Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa iyo dadka shacabka oo gobolkan ka soo jeedo. Midda kale waxaan kuu sheegaa, dadku sideedaba nayahow dad ayaa dawlad naqa karee, dad dawladnimada lagu dirqihayo dad waxba ma qaban karaan. Marka dadkan dad Soomaalinimadana ka maqan tahay in dawla dadka ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, tafaraaruqa iyo burburka iyo waxyaabaha heestana ay ka baxaan, ay israacaan, Soomaaliya israacdo, dad jecel oo raadihayo oo u oomanan u imid. Marka aad iyo aadaan ugu ammaanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa magaaladan magaalo nabada, dad sharfan ay joogaan, maxay ahaaday dawlad curduna, maamul curduna oo joogo ka hana qaaday, dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ay joogaan ayaan u imiday. Dadka Soomaaliyeed ha ku daydaano oo macnaha sida Laascaanoo kale hal alal rabaa maahane, lama raba dad Soomaalinimada lagu dirqihayo amba maxay ahayd ayagu maalin daa'ima meel ka duleelihayo amba diran amba uma imaan. Meeshaan meel amnigeeda sugan yahay xilligan cawada meeshaana iska socdaa aniga iyo wafdi kale oo ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, madax kaleoo kala duwan, dad Muqdisho ka socda oo maxay ahayd caleemasaarka soo aaday, ummad kale oo gobollada dalka ka timid, halkaana isaga cawihina, wax dhibaataa ma jiraan. Marka waddankan waa degay hadduu saa noqdo. Meeshaanna waxaan rajayayaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga dhisi lahay qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda, meesha ummadda Soomaaliyeed looga daya lahay sida raggan oo kale ayaa loo baahan yahay inay dadku wada shaqeeyaan. Looma baahno. Waxaan rabnaa, dadku waa baaba'ay, dad iska daba qaylihaayo, cadowga ku hareeraysan yahay, ayagu war iska inay Soomaalida noqoto. Laga shaqeeya dadnimada iyo Soomaalinimada iyo inaan naqano dad wax wada wax wada ilaashado, waxoodan u wada dhinto, waxa ayaga dhexdoodana si hoos u xallisto oo iyagoo cadowga u sheegin ayagu arrimahooda hoos xallisto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Rag badan la sheekaysta oo madaxweynaha ku jiro, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay warka qadiyadda iyo dadnimada iyo duntooda iyo marka aad dhegeysato waa yaabaysa. Marka
Midnimada iyo sida ay u sabadgaraynayaan oo ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan oo udub dhexaad u noqdaan.
Maba aragaan kuur, weli ma arag dadaan u tegay inta maba ahanba dadkaanoo kale uma tegin. Dad marka aad loogu daysado, loogu farxo waaye. Waa ammaanaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inay maxay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, ay u noqdaan sumad u noqdaan. Marka maxay ahaaday dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sida heerlaas caano ha loo shaqeeyo, Soomaalinimada ha looga shaqeeyo, tafaraaruqana ha la duugo. Waa la u jeedin cadowga inuu isku kayn diro ouna kala googooyo oo qof walba geed roogsato, kadibna sida la raba laga yeesho. Walaxa ay nooma hayo hal magacaan lena waana Soomaaliya. Soomaalida hadday meesha ka baxdo meel la aadi karaa ma jirto. Waan dowladnimada aan ilaashanno, waddanka aan ilaashanno, xaduudadiisa aan ilaashanno, aan isla si u dhimanno. Waxa dhexdaynaana in yuhuud iyo kuwa kaloo kasii xaggay ay ogaadaan, anugu aadaan uga xumaha. Waxaan rabaa waxyaabahaas in hoos loo xalliyo. Waa la hubaa Soomaaliya in dhexdeeda dhib ka dhacay, dowladdii dhexe markay burburtay in dhib ka dhacay iyo intay jirta xataa dad wax tabahaya waa jiraan, laakiin waxaa la rabaa waxaas in hoos loo xalliyo oo Soomaali oo aanan waxa lama taabtaana waa calanka iyo Soomaalinimada. Nin walba oo Soomaaliyana isoon nin kale oo ugu yeela aysan jirin waa inuu ilaaliyo. Hadduu yidhaaho aniga kan haddaan meel isaga tugo, qofba geed hadday roogsato, qof walba baaha lagu cunaa, meelaa lagu cunaa. Soomaalinimada aan ilaalino, heerlaas caananaha lagu daydaan leeyahay.